Xulbada faa-iidooyin aada u fara badan ayay leedahay. Marka waa halkii qaado ayaa intaa idin soo sheegay ku jirto, oo maxaa la dhahay, hadaa idinkugu soo celiyo faa-iidooyinkeeda aadka u badan. Xulbadana waa iska ogtihiin, waa maxaa la dhahay, qadarkeeda ama qiimaheeda aad ayuu u yaryahay, waa iska raqiis oo meel walbana waa laga heli karaa. Haddana faa-iidooyin aada u fara badan ayuu leeyahay, markii jir ahaan loo isticmaalayo, markii timaha loo isticmaalayo, markaa weji u isticmaalaysa, markaad maxaa la dhahaye adiga aada cabaysid oo hadda qaabka ay idin sheega u isticmaalaysiin oo kaleeto, aad ayay maxaa la dhahaa nafaqadeedu kaala arag u tahay, way dhammaystiran tahay, wax walba ayaa laga helayaa. Saa idin sheegay, waa taa idin dhahay halkii qaada keliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawo. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeenne ood hore ila joogtayne, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Aad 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 ayaa umahadsan tahay. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale oo mahad celinaynaa. Marka labaadne idinka ayaa mahadda iskale oo i daawado. Asxaabta qaaliga, aad ayaa umahadsantihiin sidaa ii gaarsiiseen 15,000 oo subscribe ah. Aad aad ayaa umahadsantihiin, lama soo koobi karo intaa idin leeyahay, waa mahadsantihiin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, maxaa la dhahay, waa ujeediin maxaa maanta shaashada inoo saaran xulbo, xulbada faa-iidada ay leedahay. Marka insha Allah, maxaa la dhahay, halkaan maanta waxaa ku kala faa-iideysanaynaa xulbada iyo faa-iidooyinka ka buuxo, marka iyo borotiinadeeda iyo sida loo isticmaalo iyo qofka aan isticmaali karin. Marka waxaa idinka codsanayaa oo codsiga ah videoga inaad share garaysaan oo aada u share garaysiin asxaabtiina kaleeto si ay uga faa-iideystaan insha Allah. Adigana haddaad subscribe ii ahayn, sidoo kale subscribe saar. Haddii ay daawatani, sidoo kaleeto like-ta ii saar, waxba makaa dhibayso. Aada ay umahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadi iska leh. Asxaabteyda qaaliga ah, waan sii gudagalaynaa. Maxay faa-iido inoo leedahay xulbada ama faa-iidada ay noo leedahay xulbada? Xulbada waa miro faa-iidooyin fara badan leh, waxaana ka buuxo borotiino iyo nafaqooyin kala gedisan. Sidoo kale xulbada waxaa ku jiro maado la yidhaahdo phosphorus oo ah maado muhiim u ah jirka. Waxay hoos u dhigtaa xanuunada, sidoo kale waxay korisaa lafaha. Maadada phosphorus-ka waxay ka hortagtaa lafa xanuunka ama lafaha ku dhaco xanuunka. Sidoo kaleeto cilmi baaris lagu sameeyey xulbada waxaa lagu ogaaday halkii qaado in ay ku jirto 6000 oo milligaraam oo carbohydrate ah, 4400 milligaraam oo borotiin ah, 900 milligaraam oo dufan ah, 395 milligaraam oo calcium ah, 51 milligaraam oo phosphorus ah, 1093 milligaraam oo bir ah, energy u dhigma 49 kilo oo calories ah. Marka maxay daaweysaa xulbada? Kow, xulbada waxay kor u qaadaa cuno qaadashada. Labo, xulbadu waxay hoos u dhigtaa subaga xun ee kolestaroolka ah. Saddex, xulbadu waa xanuun baabi'iye. Afar, xulbadu waxay kor u qaadaa hamiga ragga. Shan, xulbadu waxay siyaadisaa caanaha naaska. Lix, xulbadu waxay u fiican tahay dadka neerfa xanuunka qaba. Toddobo, xulbadu waxay ka hortagtaa kansarka. Sideed, xulbadu waxay la dagaalantaa jeermiska. Okay, qaabkee loo sameeyaa xulbada? Number 1, xulbadu waxaa loo sameyn karaa laba qaybood. Mid waa in la karkariyaa, kadibna in oo aad cabtaa, biyaha aad ka miirtaa. Waad karkarinaysaa, markii aad karkariso kadibna miraha ayaad ka miireysaa, biyihiis ayaad cabaysaa. Labo, miraha xulbada la dhig biyo 12 saacadood ka badan, kadibna waxaad ku shiidaa hal xabo oo toon ah, kula dar biyaha, sanjabiil aa ku dareysaa, saddex xabo oo timir ah, kadibna isku shiid. Waxaadna ku shiideysaa caano geel ama caano lo, kadibna kala miir oo waxaad cabtaa caanaha. Marka intii aan soo sheegay aada isku shiido ayaad kadib waad miireysaa.
Markaad miirto, waxaad ka cabaysaa caanaha ayaad cabaysaa. Wixii oo dhan waa isku shiiday, soomahan? Kadib fiiro gaara, xulbada lama siin karo hooyo uur leh oo ma cabi karto mana isticmaali karto hooyadu hadday uur leedahay xulbada. Xulbada maadaama aysan cabi karin hooyada uurka leh, macnaha waxaa sababayo xulbadu waxay soo ururisaa minka ayay soo ururisaa. Saas daraadeed lama siin karo hooyo uur leh. Marka asxaabteyda qaaliga ah, maxaa la dhahaa, horeyna waa uga soo hadlay xulbada oo channelka uu ku jiraa. Xulbada faa-iidooyin aada u fara badan ayay leedahay. Marka waa halkii qaado ayaa intaa idin soo sheegay ku jirto, oo maxaa la dhahaa, hadaa idinkugu soo celiyo faa-iidooyinkeeda aadka u badan. Xulbadana waa iska ogtihiin, waa maxaa la dhahay, qadarkeeda ama qiimaheeda aad ayuu u yaryahay, waa iska raqiis oo meel walbana waa laga heli karaa. Haddana faa-iidooyin aada u fara badan ayuu leeyahay, markii jir ahaan loo isticmaalayo, markii timaha loo isticmaalayo, markaa weji u isticmaalaysid, markaad maxaa la dhahaye adiga aad cabaysid oo hadda qaabka ay idin sheega u isticmaalaysiin oo kaleeto, aad ayay maxaa la dhahaa nafaqadeedu kaala arag u tahay, way dhammaystiran tahay, wax walba ayaa laga helayaa. Saa idin sheegay, waa taa idin dhahay, halkii qaada keliya ayaa waxaa ku jiro 6000 oo milogaraam oo carbohydrate ah ayaa ku jiro. Waa halkii qaado. Isla halkii qaado ayaad waxaa ka helaysaa oo ku jira, maxaa la dhahaye, 4400 miligram oo brotiin ah. Haye, isla halkii qaado ayaad waxaad ka helaysaa 900 miligram oo dufan ah. Isla halkii qaado keliya markaas, macnaha qaado walba maa, isla halkii qaado ayaad waxaa ka helaysaa 395 miligram oo calcium ah. Isla halkii qaado 51 miligram oo phosphorus ah. Haye, isla halkii qaado 1093 miligram oo bir ah ayaad ka helaysaa. Energy u dhigmo 49 kilo oo macnaha calories ayaad ka helaysaa. Marka xulbadu aada ayay maxaa la dhahaye jirka ugu fiican tahay, jirkana waa lagu daaweeyaa, lafa xanuunkana aada ayay ugu wanaagsan tahay. Asxaabteyda qaaliga, lama soo koobi karo xulbada inta maxaa la dhahaye faa-iido ay u leedahay, ama lafahana aada ayay u korisaa, brotiin fiican ay ku siinaysaa. Marka qaabka loo isticmaalane oo ugu fududne waa idinla wadaagay, in macnaha xulbada marka horeeto sida aa u suubinaysid, qeybteeda koowaad ay tahay in aad biyo ku karkarisid, kadibna aad miirtid, kadibna aad cabtid maxaa la dhahaa biyihii xulbada. Intii nafaqa aan kuusoo sheegay ayaad ka helaysaa. Marka labaadne waa midda kaleeto oon isagana videoga aan idinkugu soo sheegay, oo aad maxaa la 12 saac ka badan ayaad meel dhigaysaa. Marka aad meel dhigto kadibna xabad toona ayaad kusoo daraysaa, biyaha sanjabiilka ayaad kula daraysaa, kadibna saddex xabo oo timir ah ayaad ku daraysaa. Kadib waxaad kula shiidaysaa caano geel ayaad kula shiidaysaa ama caano lo, midkii hadba aad haysato ayaad kula shiidaysaa. Kadibna waad miiraysaa, caano miiraad soo qaadanaysaa, waad miiraysaa, kadib ayaad cabaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka qof walba intaas way u fududahay, intaasoo borotiin ah iyo caafimaadka ayaa laga helayaa. Caafimaadka Allah bixiyo, intii caafimaad haysanin caafimaad Allah siiyo, inta caafimaad haysatana caafimaadka Allah u saa-idiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, Janatul Firdowsa Allah ka waraabiyo. Marka midda noo xigta waxay ahayd xulbada waxaan isticmaali karin hooyo uur leh, ma isticmaali karto, sababtoo ah waxaa xulbada sideedaba waxay soo ururisaa minka. Saas daraadeed hooyo uur leh xulbo ma isticmaali karto, laakiin inta kale oo waa wada isticmaali karaa oo xulbada faa-iidooyinkaas fara badanna ayaa ka buuxo. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay, channelkana hore waa un soo geliyey xulbada anoo ka hadlaayo, mar hore ayuu ahaa. Insha Allah haddana waxaan rajeynaya inaad ka faa-iideysan doontiin haddii Ilaahay idmo, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay. Marka asxaabey, aadaa u mahadsantihiin haddaa halkaan ila soo gaartay, aad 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 ayaa u mahadsantahay. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskaleh oo halkaan nagu wada kulmiyey ayaa mahadda iskaleh. Asxaabteyda qaaliga ah, like-tana ii saar insha Allah, like-ta video inuu kor u kaco Ayay, maxaa la dhahaye, igu saacidaysaa. Adigana wax makaa dhibayso inaad kor ii saarto si uu fiidiyoyadeeda kugu soo dhaco, aad halkaas uga daawato, asxaabtaadana u share garay si ay uga faa'iideystaan, insha Allah. Asxaabe, aad ay umahadsantihiin. Marka asxaabta qaaliga ah, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan fiidiyoyada aan iska soo daba dhigi doono haddii Ilaahay idmo, inkastoo mashquulsanaa. Insha Allah asxaabteyda waa idinkasii tagayaa. Asxaabta qaaliga ah, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta laga gaarayo, insha Allah.